Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishin ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba maanta barnaamijka waxaa marti nooga ah oo nagala qaybgeli doona Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, kana tirsan guddiga la dagaalanka ama ka hortagga cudurka coronavirus ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan runtii ku booqanay wasaaradda caafimaadka oo aan waraysigan kula yeelan doono ama kula yeelanayba. Aad baan ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga una siiyey. Ugu horeyn ee doctora, kusoo dhawo telefishinka Som News TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa mahadsantahay, waa ku dhawaa.
Waa hagaag. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, sidaan hordhaca barnaamijka idinku sheegnayba, guud ahaan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa arrintaas, maadaama uu ka tirsan yahay Doctor Cabdirasaaq guddiga la tacaalista cudurkan COVID-19 ee ay dhowaan wasaaradda caafimaadku sheegtay guddigaasi inay u magacowday guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu horreyn, Doctor Cabdirasaaqow, bal cudurkan COVID-19 muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xanuunkan waa xanuun coronavirus virus la yiraahdo uu keeno. Viruskaas waa jeermis ilmo qabati ah oo aada u yar. Wuxuu ka tirsan yahay familigan viruseska ah ee ku dhaca qeyb neef mareenka jirka. Nooc cusub waaye marka oo familiga coronavirus ka tirsan oo bani aadamka u sababa xanuunkan neef qabatinka, qandhada daran iyo qufaca qalalan u keena. Waxaa waaye waa xanuun ka yimid markiisii hore xoolaha, animaliska, kadibna bani aadamka u gudbay, awoodna u leh inuu bani aadamku bani aadamka kale u gudbiyo. Marka waxaa laga helay markii ugu horreysay magaalo la yidhaahdo Wuhan oo China ka mid ah 2019-kii. Xanuunku wuxuu characteristicskiisa ka mid ah inuu yahay xanuun safmar ah oo aada u faafa, awoodna u leh inuu dad badan hal mar ku wada dhaco. Waa xanuun lagu kala qaado dhibcaha qofka afkiisa iyo sankiisa ka soo baxa iyo meelaha uu gaaray inta lagu taabto lagu qaadi karo. Ma aha xanuun hawada ku gudba, mana aha xanuun saxarada iyo kaadida lagu kala qaado. Waxaan jeclahay inay dadku sidaa u fahmaan. Waa xanuun neef mareenka qofka ka soo baxaya, dropletka ama dhibcaha afka ka baxa lagu kala qaadayo waaye. Waa laga bogsan karaa, laakiin daawo ma lahan. Waa xanuun dadku ay ka raystaan, waana loo dhintaa isagana sidoo kale.
Aad baad mahadsan tahay. Sida lagu kala qaadi karaa, waxaan ognahay in sida aad sheegtay ay tahay, dadka Soomaaliyeedna waa dad jecel islana nool, isdhexgalkooduna tiro badan yahay. Bal arrintaas u saameyn karaa?
Runtii ha, xanuunkan sidaan sheegay waa xanuun aada u faafa. Jeermiska haddii qofka jirkiisa uu galana awood uu leeyahay inuu si degdega u tarmo, uu sanbabaha marka hore afku qofka ka galaa ama sanka ama indhaha xataa. Gudaha jirkiisa markuu galana wuxuu la falgalayaa unugyada neef mareenka kamida, wuu ku tarmaa. Marka jeermiska wuu ku badanaya, wuxuu sababayaa marka calaamadaha qofka uu isku arkayo, qufaca, qandhada iyo markuu sanbabaha u gudmo. Targetka marka xanuun kasta meel buu uu asiibaa, uu aadaa. Xanuunkan coronavirus wuxuu jecel yahay inuu raadsado unugyada neef mareenka, gaar ahaan sanbabaha. Dadka markuu sanbabka ka dego ayuu wuxuu sababaa calaamadahan oo neefqabatinka, oo inuu ku dhex tarmo sanbabihii iyo unugyadii neefta, uu qofku u diido awooddii uu ku neefsan lahaa, oxygen ku qaadi lahaa, taasoo keenaysa inuu qofku u baahdo isbitaal iyo ICU. Xanuunka faafitaankiisa waxaa aada iyo aada u sahla oo u fududeeya gacanta ayaa lagu sitaa jeermiska. Gacanta meeshii lagu qufacay ama lagu hindhisay oo la taabto, qofkii oo ama sankiisa gacanta ku taabtay, afkiisa albaabkii uu taabtay oo la taabto, wiish haddii la koraayo farta la saaro, la taabto, la isa salaamo, hab la is siiyo ama la isdhunkado, waxyaabaha aada u fududay inuu xanuunka baaha waayo. Dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan way adag tahay in la geliyo xadidaadda. Xanuunka see uga badbaadi kartaa? Waa inaa horta gacantaada aad ka ilaalisaa wejigaaga. Waa wax fudud, laakiin haddii practice gareynteedasi ay adag tahay. Balse haddii aad go'aan ku gaarto oo aad Practice badan samayso, aad kala ilaaliso, ayadoo la ogyahay inay aada u adag tahay gacanta in laga ilaaliyo sanka iyo afka iyo indhaha. Waxaad samaysay inaad wax badan oo badbaadada xanuunka aa qaadatay ama uusanbaba kugu dhicin. Dadku marka waqti waxaa la joogaa ay attitude-kooda bedeli lahayn si xanuunka looga badbaado, salaanta la iska joojin lahaa, hab issiinta la yareyn lahaa. Haddii ay dhacdo inuu qofku qof salaamay ama miis u taabtayna, durbadiib uu xasuusto, uu gacmaha iska dhaqo. Jeermiskan waxyaabaha uu ku fiican yahay waxa waaye waa wax wuxuu ku dhintaa disinfectantiga caadiga ah oo jeermis dilayaasha, saabuunta, Dettolka waxaa la isticmaalay jeermiska dilo wuu ku dhimanaa. Marka inuu qofku isla markii intuu tadaarugo uu gacmaha iska dhaqo, gacantiisa oo uu ka shakisan yahay inuu ama qof ku salaamay ama meel ku taabtayna aanu wejiga la aadin ee uu la aado meesha gacmo dhaqashada, waxay ka mid tahay wasaa'isha xanuunka looga badbaado.
Aad baad mahadsan tahay, doctore. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa kiisaska aada gacanta ku hayseen. Mase jiraan dad u dhintay ilaa hadda COVID-19 oo aada haysaan, haddii aad tihiin wasaaradda caafimaadka?
Horta dadka dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaa hadda qof u dhintay ma jiro xanuunka. Waxaa la caddeeyey shan qof oo Soomaaliyeed inay shan qof oo Soomaaliya jooga inay xanuunka qabaan, oo ay laba ka mid ah ajnabi yihiin, oo ay laba ka midana Somaliland joogaan. Qof ka mid ah shantaas qof wuu ka bogsooday xanuunka, waana la fasaxay oo dadkiisa ayuu aaday, jirkiisa uu soo maray. Afar ka mid ah statuska waxay ku jiraan weli inay yihiin positive. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo loogaga shakiyey xanuunka, ama ha ka imaadeen dalalka uu cudurka ka jiro ama dadka dadki la kulmay ha ahaadeen, oo baaris loo sameeyey ayagana oo boqolaal ah, iyagana xanuunka lagama helin, waa negative. Waxaan maraynaa annaga xaaladda weli inuusan dalkeenu ka jirin cudur dilaaca ah community transmission, oo dadka xanuunka laga helay kulligood waxay ka imaadeen meel uu xanuun ka jiro oo ah dibadda ayay ka imaadeen, lagu contain gareeyay. Weli xarumaheena caafimaadka iyo isbitaaladeenna xaalado ka yimid oo la xaqiijiyey oo positive ah ma jiraan. Ma jiro sidoo kale qof xanuunka lagu caddeeyey oo confirm waaye la yiri oo isbitaal u jiifo. Dad way jiraan isaga shakiyey oo aan hayno oo la daaweynayo, baaritaanadooduna ay weli socdaan, laakiin qof aanu naqaano dhahayno coronavirus ayuu qabaa, ayuu la ildaran yahay oo isbitaal jiifo, ilaa hadda ma jiro.
Waayahay doctore, sidaad hordhaca ku sheegtayba, xanuunkani wuxuu dhibaatada ugu weyn uu leeyahay waa sambabada baa tiri. Marka ma keenteen qalabkii oxygenka ahaa haddii uu cudurkani sii faafo? Ma keenteen oo ma diyaariseen?
Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga hayo. Dalkeenna haddii uu safmar ku noqdo oo uu dhaco community transmission, aad bay u adag tahay in la maareeyo. Dadaalo badan way jiraan. Dowladda Soomaaliya waa dadaashay, qalab iyo sariirihii ICU-ga iyo waa lasoo iibiyey, isbitaal waa la diyaariyey, oxygen supply-gii waa la sameeyey. Laakiin calaamadda cudurkan sida uu leeyahay oo hadda wadamada Talyaaniga iyo Spain iyo uu ku noqdoo kale, waxaan aada xoogga u saaraynaa ka hortagga. Wax awooddeena ka baxsan ayuu noqonaya haddii xaaladda uu gaaro, uu ku dhaco dadka nugul. Marka 100 sariir oo meel hebel taale iyo 500 oo sariir oo isbitaal yaalla wax ku filnaanayaan ma aha. Marka faktiga jiraa waxay tahay inaanu annaga tabartayada dadaaleyno, oo ay ka mid tahay inaan hadda soo aruurinay wix alla wixii awood ahaa oo qalab meel iskugu wada keeno, oxygenka diyaar uu u yahay, la waynaynin insha Allahu tacaala.
Oxygenku marka.
Laakiin waxaan lagu yaqaanaa xanuunkan dad sideennoo kale ee inkira ama fudud ee yasayo. Talyaaniga waxa ku dhacay oo kale haddii uu asiibo, uu haleelo, faraha ayay ka baxay xaaladda. Waddan 5000 oo ICU leh ayaa maareyn waayey. Marka Ilaahay inaguma faafiyo. Annaga waxaan aada xoogga u saaraynaa ka hortagga. Waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa inay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka oo ay wacyigelinta dhegeystaan, una dhaga nuglaadaan, aanayna inkirin xanuunka. Xanuunka waa jiraa, xaqiiqa aanu la noolnahay waaye. Dadka haddii uu ku dhacana ay aada uga taxdiraan, dadka waayeelka ah iyo dadka xanuunada kala qaba ee la ilaaliyo. Dadka u dhimanaya xanuunka waa dadka da'da ah iyo dadka ah immune compromised waxa la dhaho, ama qaba underlying conditions, oo macnaheedu tahay difaaca jirkoodu inuu hooseeyo, xanuuno kale ay Markii horeba qofka riteen ama uu qabo xanuuno waa hore wadnihiisa iyo maskaxdiisa iyo daaliyey ee jirar uu qabo, dhiigkar, sokor, wadna xanuun uu qabo, dadka haddii uu caabuqan ku dhaco waa dadka la ildarnaanayo. Marka iyaga in il gaara lagu hayo, laga taxadaro, maxaa la dhahay, iyaguna ay aad u dhaqangeliyaan habraaca ka hortagga ayaa ku tashanayna, maxaa yeelay iyaga waa dadka u dhimanaya xanuunka oo u nugul.
Aad baad mahadsan tahay. Qalabkan loo yaqaano kit, inuu qofku positive yahay ama negative yahay lagu kala ogaado, ama inuu xanuunka qabo ama inuusan qabin lagu kala ogaado, qalabkaas wax intee leeg baad ka haysaan haddii aad tihiin wasaaradda?
Wax dadka ku filan baan ka haynaa. Qalabka kitka waxaa ku jira reagent wax lagu baara keliya, muhiimadda isaga ma ah, waa mashiinka akhrinaya kitka oo inta qofka loo tago muunad laga soo qaado dheecaankiisa dhuunta la geliyey kitka kaa la saaraya keliya waay, mashiinka akhrin lahaa waa. Marka mashiinada horey noogu yaaleen, kuwo cusubna waa dalbanay, Soomaaliya dhanna loo dalbay oo hadda maalmaha soo socda imaanayo. Shaybaarkeena dhexena wuu isku diyaariyey oo levelka laga rabo adduunka, maadaama xanuunkan uu xanuun aad u faafa yahay, meesha lagu baarayana waa in upgrading lagu sameeyo oo la gaarsiiyo heerka labaad ee laga rabo shaybaarka, level 2 wax la yidhahdo, oo awoodda u karin waayadan waa u diyaar garowna, howlwadeenna aqoon u leh na in ay sameeyaan waa sameynay sidaa oo ay tahay. Laakiin sambaliska dhan waxaa u dirnaa dibadda xaqiijin maadaama la rabo. Waan ku dhiiran doonaa maalmaha soo socdo. Maanta waxaa waaye set upkii ugu dambeeyey ayaa shaybaarka loo sameynayay inaan 100% dhahno waxaan ku xaqiijin karnaa dalka gudihiisa. Waxaa inaga xigta maalmo ama saacado, laakiin hadda maantadaan idinla hadlayo weli sambaliska dibadda u dirnaa. Qofka laga shakiyo, qofka iska shakiyo, qofka airportka lagu xayiro, kulli intana waa ku haysanaa, dibaddana waa u dirnaa macnaha.
Waan gartay. Maalmahan shirar ayay wasaaraddu la lahayd hay'adaha ku shuqole caafimaadka adduunka sida WHO, maxaad ka wada hadasheen?
Hay'adaha caafimaadka ina caawiya waxaanu ka wada hadlaynay arrinta la xiriirta COVID-19 ka hortagiisa iyo la tacaalidiisa. Waxaa dowladda Soomaaliya samaysatay qorshe qaran oo ay wasiirada caafimaadka maamul goboleedyadu u yimaadeen Muqdisho oo ay shirarka galeen. Waxaanu isla afgaranay in dowladda Soomaaliya la caawiyo farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba. Meel fiican ayayna wada hadallo nala soo gaareen. Waxaan aragnay sidoo kale commitmentiga dowladda Soomaaliya oo $5 milyan u qoondeysay la tacaalka xanuunkan, oo aan runtii oo isxilsaar iyo mas'uuliyad aad u weyn ah. Ayadana uu ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre aad ugu mahadsan yahay. Wuxuu kaloo ra'iisul wasaaraha uu hogaamiyaa guddiga qaran ee maareynta iyo la tacaalidda xanuunka.
Ee adigu aad ka tirsan tahay?
Anigu waan ka tirsanayaa ayuu hogaamiyaa. Marka arrintaa waxaa waaye waxay muujisay commitmentiga dowladda. Waxaan rabnaa inaan xanuunkan marka ugu horeysa lagu maareeyo isku filnaansho, isku tashi. Ganacsatada Soomaaliyeed kulan baa lala qaatay. Marka xigtane adduunka iyo dowladaha xanuunkan uu saameeyey inaanu ka helno caawimaad farsamo iyo dhaqaale, gaar ahaan markii ay imaatay inay xaaladdu faraha ka baxdo. Ilaahay inaguma keeno oo uu safmar xanuunka noqdo, oona sida hadda wadamo badan ayagoon filanayn uga dhacay ay dhici karto Soomaaliya oo nahay dal nugul, system ahaan liita. Marka inay iyaguna na caawiyaan WHO waa isla afgaranay. Shaybaarka hadda aan ka sheekeynayna iyada ayaa wax badan inala qabanaysa, qalabyada qaarkood inaga caawisay. Sidoo kale dowladihii xanuunkan uu soo ritay oo ay China ka mid ahayd qalab bay ina siisay. Dowlad Talyaaniga oo sidaa aragtay dhibka u gaaray waxay inaga caawinaysaa arrimaha shaybaarka wax la xiriira iyo tababaridda shaqaalaha xirfadlayaasha shaybaarka. Marka adduunku wuxuu marayaa, maadaama xanuunkan uu safmaryahay, in waddan walba waddankii kale uu khibradiisa uu siiyo. Dowladda Soomaaliya marka waxay ku waajahaysaa arrintan isku filnaansho iyo iskaashi adduunka ah.
Waan gartay doctore. Maalmahan suuqa waxaa ku jiray, maadaama oo aad guddigana ka tirsan tahay ka hortagidda COVID-19, dhakhaatiir miyaa jirta wasaaradda caafimaadku ay u dirtay dalka Talyaaniga?
Maya,
Ma jiraan arrintaas?
ma jiraan arrintaas, ma jirta.
Waan gartay. Maamul goboleedyada sideed u gaadhsiiseen qalabkaas iyadana ma gaadhsiiseen oo idiin keenay?
Maamul goboleedyada dalka iyo Somaliland labadaba waa la gaarsiiyey, intaba waa la gaarsiiyey. Waxaana loo tababaray maamul goboleedyada xirfadlayaal caafimaad oo aad u tiro badan.
Oo hawshan ka shaqeyn lahaa. Qaar waxaa lagu tababaray Muqdisho oo waxaa laga keenay maamul goboleedyada, kuwana goobahooda ayaa tababarka loogu geeyey oo waa loo tegey. Maamul goboleed kasta waxaan u jeedinay aana ku caawinaynaa inay yeeshaan xarunta lagu maareeyo xanuunkan, meel lagu oo maamulka ah, meel lagu karantiilo dadka iyo isbitaal lagu daaweeyo oo ay diyaar ahaadaan. Maamul goboleedyada qaarkood aad bay u diyaar garoobeen, juhdi badanna way bixiyaan, wayna ku ammaanayihiin, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku caawinaynaa. Kuwa u baahan kaalmadeena farsamo iyo aqoonna waa la garab taagannahay. Xanuunkan xuduud ma laha, China ka soo tallaabay, tigid ma soo goosanayo, sidaas oo kale ayuuna Soomaaliya meel walba u tegi karaa. Waxaana dadka Soomaaliyeed waa dad safra, isdhexgala oo xoololey ah. Xanuunka si sahal ayuu Soomaaliya geeska gees u gaari karaa. Waa ku qasbannahay inaan isgarab istaagno maamul goboleedyada iyo howlwadeennada si aan xanuunkan u maarayno ula tacaalo. Garowuu ka qarxi karaa, Muqdishuu ka qarxi karaa, Cadaluu ka qarxi karaa. Marka inay si oo midaysan oo hufan oo shaqaa u wada shaqeyn waanu ku wada balannay oo cid walba kaalinteeda iyo mas'uuliyaddeeda ka qaadato. Ka federaal ahaan waxaa nooga aadan waxaa waaya inaan aruurino dhaqaalihii, inaan ka ordineed gareyno oo aan isku xirno, in aan tababarno iyo inaan wax alla wixii inaga ina soo gaaro u geyno, ku kontaroolno, ku maamulno, iyaguna ay shaqadii qabtaan, dadkii la tacaalaan, warbixinada soo gudbiyaan, maxaa la yidhaahdaa, awooddooda iyo capacitygooda ay isticmaalaan. Ka dowlad goboleed ahaan si fiican aan isku afgaranay. Waxaa jira wadahadallo joogto ah, xoog isdhaafsi joogto ah, iska warqab joogto ah oo gebi ahaan dadka Soomaaliya meel kastoo joogta naga dhexayso oo aanu isku dhaafsanno xanuunka, baarista, talagelinta, fariimaha wacyigelinta. Marka halkaas ayay wada shaqeynteena mareysaa.
Aada baad mahadsan tahay. Dhanka cudurkan qofka qaba, dadka Soomaaliyeed waxay aada isku weydiinayaan oo ay walwal ka qabaan, maadaama aynan haysan qalabkan sida ugu dhaqsaha badan qofku inuu qabo iyo inuuna qabin lagu ogaan karo, in dad Soomaaliyeed ay maaragtay dowladdu ay meel ku hayso isagoo qofkii laga yaabo inuu caafimaad qabo ka shaki.
Dadka lahaayo shardi maaha xataa inay negative noqdaan. Xilli huuris waxa la dhahaa ayaa jiro. Qof kasta oo ka yimid waddan uu xanuunka ku faafay oo community transmission ka jiro, waxaa ku qasbannahay inaan habraaca caalamiga raacno 14 cisho lahaayo. 14-kaas cisho gudaheeda qofka baaritaana laga qaadaya. Haddii uu negative noqdo xataa wuu dhammaysanayaa muddada xilli huuriska si bulshada loo badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed ee lahaay dad gudaha laga soo qabtay ma aha, waa dad marka hore digniin la siiyey inaysan soo safrin. Soomaaliyana keliya ma aha wadamada karantiilka sameeya. Hadda Ethiopia meel walba ka imaawo, hadda haddaa adiga tagto waa lagu karantiila, 14 cisho ayaad karantiilnaanay. Marka dadka qofna ma jeclaan lahayn inuu qof uu karantiilo. Waxa loo sameynayo waxa waaye waa public health measurements, caafimaadka bulshada iyo fayqabkooda guud in la ilaaliyo. Waxaana aragnay natiijadii dadkii la hakiyey ee la karantiilay ayuu xanuunka ka soo baxay. Dadkii la yiri ha soo safrina, diyaarad Soomaaliya ha u soo raacina, ayuu xanuunkii ka soo baxay oo laga helay. Marka ilaalinta bulshada ayaa keenaysa in dadka la karantiilo, oo qofkuna xanuunka wuu qabi karaa isagoon wax calaamad lahayn, laakiin waa gudbiye oo u gudbinaya dadka nugul oo xanuunka u nugul.
Waan gartay. Wasaaradda duulista dhanka shaqa idinka dhaxaysa iyada laftigeeda markii aad tihiin guddigan oo xagga wixii dibadda ka imanaya dalka.
Xubin ka yihiin.
Marka diyaaradda Ethiopian Airlines dadka Soomaaliyeed aad bay u hadalhayaan, weli waxay ka degaysaa Hargeysa, inkastoo ay leeyihiin dadku aad adigana ayna kaa khusaynin oo wasaaradda caafimaadkaa tahay. Soo ma habboonayd in arrintaas?
Tacliimaadka waan gudbinay tacliimaadkaas, wasiirkana waa loo gudbiyey. Culays badan bay keensanaysaa, laakiin hadda annaga way naga dadban tahay, mas'uuliyad ahaanna way naga dalban tahay, maamul iyo go'aanka gaaristeedana way naga dadban tahay. Annaga waxaan soo jeedin in hawada Soomaaliya la xiro. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu ku mahadsan yahay go'aanka uu qaatay oo naf badbaadin ah in hawada Soomaaliya la xiro. Culays badan oo dhaqaale ayadoo keensanayso waana la xiray. Waxaana aaminsannahay xiriddaas hawada Soomaaliya la xiray dadka soo degan in naf badan lagu badbaadiyey oo xaaladan cudurka uu safmar ahaan lahaa. Go'aamada ad adag ee la qaatay ee dadka saameynaya ayaa badbaadada dadka ku jirtaa. Wadamadii isdhigtay waa kuwa 10,000 ka badan ay ka dhinteen.
Waan gartay. Waad mahadsantahay, doctore. Ilaa hadda ma muuqato dadaallo wacyigelineed oo ay wasaaraddu waddo oo muuqda. Sidii hore unbay bulshada Soomaaliyeed howlahooda iskaga wataan, iskooladiina waa la fasaxay. Soo lama odhan karo wasaaraddu dhankaas gaabis badan baa ka jira?
Waa kula qabaa, tabarta ayaa waxay wacyigelinta in sidii la rabay aysan u soconin, balse laakiin inta tabarteena waa dadaalnay. Welibana waxaan aada u dhiirigelinay in cid walba ay ka qayb qaadato. Annaga waxaan abuurnay maseejyada, fariimaha dadka la siinayo oo wacyigelinta. Fariimahaas ayaan waxaan u qaybinay cid kasta inay isticmaasho. Guddi baan ka wada tirsannahay wasaaradda diinta iyo Awqaafta, warfaafinta gobolka Banaadir oo arrimaha wacyigelinta kaliya u qaabilsan. Maanta waxaa hirgelaya inaan laisugu imaanin baararka iyo maqaayadaha, liidoo kale shutdown laga dhigay, inaysan dadku isku socon. Fariimo ku aadan bulshada nugul, fariimo dadka barakacayaasha loogu talagalay, kuwa waalidka loogu talagalay, kuwa ardayda loogu talagalay, kuwa basaska loogu talagalay ayaa jiro. Fariimo qoraal oo si joogtaa usoo baxa way jiraan, kuwa idaacadaha laga sii daayo way jiraan, kuwa maqal iyo muuqaal way jiraan hadba loogu talagalay audience. Ma la isticmaalaa? Meediyaha ma wada gaareen? Shirar ma la qabtay? Yes, su-aashaa imaanayso. Waxaan rabnaa in hore loo sii qaado taas oo ah cid walba ay qayb ka qaadato wacyigelinta iyo aqoonta leh. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ayagana lafdhabar u ah howlaha wacyigelintana waa dadaaladaas waa isla wadnaa. Marka runtii waxaan u qaadanaynaa insha Allahu tacaala serious ah in wacyigelinta laga noqdo, maadaama ay fariinta dadka gaaraysa ay qayb ka noqon karto naf badbaadin ayadan.
Waan gartay. Wax bandooya oo aad soo jeediseen oo dadka la saari karo haddii aad tihiin guddigii heer qaran ma jiraan?
Go-aanka bandowga go-aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin waaye. Waxaan ku tala bixinay inay dadku kala fogaadaan.
Laakiin in bandow magaalada la saaro maadaama dadku iska tababaran.
Haddii uu imaado xanuunka uu safmar, hadduu xanuunka safmar noqdo, way imaan doontaa in go-aan noocaas la gaaro oo uu dadku aada ugu faafo. Laakiin hadda waxaan ku talinay in dadku kala fogaadaan, goobaha maqaayadaha isku qaabeeyaan, maxaa la yidhahdaa, dadku meelaha ay ku kulmaan, qofka intuu karo inuu gurigiisa ku tukado uu xanuunka iska ilaaliyo, iskuullada iyo dugsiya quraanada la fasaxo inta laga contain gareynayo xanuunka.
Waan gartay. Dadku waxay leeyihiin, sow wasaaradda caafimaadku sooma habbooneyn inay samayso baabuuro iyo dad shakhsiyaad gaara, hadday noqdaan ciidan xataa gaara oo dhanka amniga kala shaqeeya oo dadka kala kaxeeya meelaha ay iskugu yimaadaan, iyo wacyigelin macni oo baraticaala?
Guddiga waxaa Guddiga waxaa ka tirsan hay-adaha amniga oo dhan, tacliimaadkana way qaataan, wixii fulin ah iyagaa iska leh, ku ixtiraamnaa, u gudbinaa, waajibkoodana way gudanayaan is leeyahay insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Wax tala iyo tusaalaha waa soo jeedin lahay?
Ha, waa mahadsan tahay. Waxaan soo jeedin lahay laba arrin waaye xanuunkan. Midda koowaad, in aada nadaafadda loogu dadaalo, gacmaha la iska dhaqo, wejiga iyo gacanta la kala ilaaliyo, afka sanka aada looga ilaaliyo. Qofka uu mar walba maskaxda ku haayo inuu xanuunka gacantiisa ku sidan karo, uu marka iska dhaqo sida loogu talagalay. Gacmo dhaqidda waa ina calaacaha isku rugtid, faraha dhaqdid, labada dhinac dhaqdid, markay ugu yartahay ilaa 20 second. Macnaha gacan biyo laisugu shubayo saas la dhahay lama rabo, in si fiican gacmaha isaga dhaqdo oo meel kastuu jeermiska geli karo oo aad samayso. Dadka dhan inay bartaan. Noqdada kale oo muhiimka waa qofka inuu caafimaadkiisa ka fekero. Hubka la haysta ee coronavirus lagula dagaalayo waa difaaca jirkaaga. Fariintaas waa jeclaa dadka inaan u gudbiyo. Jirkaaga difaaciisa sare u qaad, biyo badan cab, habeenka xilli fiican seexo. Dadka dhafra immunitygooda hoos buu u dhacaa. Sidoo kale wax vitamin C leh isticmaal oo liin dhanaanta ay ka mid yihiin oo difaaca jirkaaga kordhinaya. Exercise badan sameey oo circulationka dhiiggaaga ha kordho, wacyigaaga caafimaadna ha sarreeyo oo salaanta badan iyo jooji. Qofka naftiisa inuu ka taxadaro ayada asal ah. Naftaadana ka ilaali, dadkana ka ilaali xanuunka. Ha inkirin oo ha dafirin, waa jiraa coronavirus, adduunka ayuu safmar ka noqday, Soomaaliyana xanuunka waa ka jiraa. Marka naftaada ka ilaali, farintaas uga qayb qaadan. Aadna waa u mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii hadalhaynta toddobaadka ee Somnews TV oo uu marti noogu ah Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, kana tirsan guddiga uu guddoomiyaha u yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ah la dagaalanka ama ka hortagga cudurka coronavirus ee wasaaradda caafimaadka.
Aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey doctore, aad baad mahadsan.